Qaar ka mid ah wadooyinka degmada Qoryooley ayaa waxaa laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo tallaabadan ay noqonayso ku dhawaad 30 sano kadib in shacabka degmadaasi ay dareemaan isbeddel dhab ah oo la taaban karo. Xilliyada habeenkii ah ayaa waxaa si caadi ah u shaqeynaya adeegyada kala duwan ee bulshada, waxaana aada u mashquul badan goobaha ay ku kulmaan bulshada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Qoryoole, Ibraahim Malable Laqamow, iyo taliyaha ciidamada amniga ee degmada, Cali Maxamed Aadan Caliwaal, ayaa markii lasoo dhammaystiray barnaamijkan lagu hirgelinayay leerarka solarada cadceedda ayaa xilli habeen ah bulshada reer Qoryoole kula cabeeyey wadooyinka aadka u mashquulka badan.
Anigoo ah xogayihii dowladda hoose Qoryooley, Ibraahim Malab Ibraahim Laqamow, saacaddan hadda aan taagannahay waxaan joognaa bartamaha magaalada, dabaq Reerdaayo loo yaqaano meeshaan, meeshaasaan joognaa. Alxamdulilah, taas ma haddaan Ilaahayaa keenay. Waxaa keenay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, aad noogu dadaalay. Koonfur Galbeedana wax ka haynin, dowladda federaalkana wax ka haynin, guddoomiyaha gobolka noo dadaal. Dhulkii waxaana looga dhigay habeen iyo maalin, annagana oolaana mishaar qaadanaynin, dhulkaana la dagaalamayo, laamigaana marina, annaka askari haddaan ku dhimanana jannadaan gelina, taasaan aaminsannahay, taasaan ku joognaa.
Oo idin deegaanka ah, kolleyba runtii meeshaan nabadgelyadan hadda idinka arkaysin ma laga keenin mid oo faataxa ah. Si aad naga arkayso olaamda qoryaha iyo booshkaan aan u saarannahay oo har iyo habeen oo aan u taagannahay ayaa ka keenay sidii dadweynaha iyo shacabkii iyaga nala shaqeeyaan. Aad iyo aad mahad gaar ay u leh. Walaalka waxaa ugu sheegaa hadda wax hadda oo dowladda federaalka macda Koonfur Galbeed wax hadda saaniyada ana ka haysan horta ma jiraan, haba yaraato waxaana ka haysan malaha. Ciidanka waa arkaysa cid tuuta haysatna tuuta u yir tuuta hataa kama haysano. Ciidanka ciidan deegaanka oo isxilqaamay oo ilaah mahad guryaha raashin ka soo cunay oo la dagaalamayo mujaahidiinta oo gaaladan inta joogta oo la dagaalamayo waa. Runtii aad iyo aad meeshaan dhibaato badan ugu soo mareen. Ugu yaraan meeshaan degmada Qoryooley 40 ama 50 qof oo meeshaan waa ku duugnay. Cid wax ugu maqan ama agoontooda ama ilmahooda ama haaskooda cid wax ugu maqan ma lahan. Hadda waxaa lagu tilmaamayaa Koonfur Galbeed wax ana ka hayn, wax guddoomiyaha gobolka aheena waxaana ka hayna kale ma lahan. Marka waxaa ku codsanaa maamulkii oo Koonfur Galbeed, inaa dowladdii oo Koonfur Galbeed inaanu soo gaaraan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bulshada ayaa dareenkooda soo bandhigay, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dib loo soo nooleeyo rajada bulshada oo muddo 27 sano ah hoos u sii socotay.
Salaamayaa gabartooraha gobolka oo barnaamij badan oo degmada ay u baahan tahay oo noo soo fududeeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinayaa anigoo ah nabadoonada degmada Qoryooley. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhallinyarada ciidanka maamulka degmada Qoryooley oo aad iyo aad naftooda u horay inay degmadooda difaacdaan, waayo waa nimana mujaahidiin ah.
Iyo bogaadin u jeedinaya ciidanka degmada Qoryooley oo naga caawiya amniga iyo quruxdan hadda u jeedaan ee saacaddan annaga aan joogno. Waxaan hiil iyo hoob ku garab taagannahay inaan dhiiggeena u hurno haddii ay ku dhaawacmaan iyo haddii ay dhibaato ku soo gaarto. Waxaan aad u taageersannahay amniga. Ciddi dhibaato wadana waxaan leenahay Ilaahay hanaga. Waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa inuu si degdeg ah u soo fiiriyaa.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay iminkadan ka mid tahay degmooyinka ugu horeeya xagga horumarka. Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.